Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, papers-ka Yurub ciwaano kala duwanaa saaran. Arsenal iyo Barcelona oo tilaabo u qaadeen ku guuleysiga horyaalada kala duwan. Maanta Super Sunday, Manchester United, Liverpool is hayaan. Sidoo kale odaygii CR7 caawa ciyaaraha Al Nassr kulan xiiso badan ay leeyihiin. Laakiin marka hore dhinacaas waxaan ka bilaabaynaa waqooyiga America. Xala saq dhexe Messi kooxdii 3-0 ay geeyeen naadiga Orlando City. Waxay isleen waa badisan ciyaar derby match oo Florida ah, laakiin inta lagu soo laabta hilfaha loo qaaday, 4-3 kusoo idlaato. Messi iyo kooxdiisa xal waa la dilay, walle waxbaa ku dhacay. Xariif Argentines haba hele Martin Ojeda Malams Ojeda ayaa Messi ka saameyn batay, maadaama saddex ley uu ku turtay Leo. Marka goolkiisu shabaqa gaarsiiyey, caawintiisii kulankiisii 100aad Inter Miami kulli waxaa waa eber. Waxaa kasoo qaaday Oyeda ama Ojeda maala Argentines kala helo, saddex ley ku tuurtay, sidaasay ku badiyeen marka kooxda Orlando City. What a comeback! Ciyaarihi ugu xiisaha badnaa, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badnaa xilli ciyaareedkan waqooyiga America dhacay. Haddii aad ciyaarta daawanin, highlight kale soo daawa, adaa yaabi doonta sidii laisku weeraray. Odaga Messi wax kastuu sameeyey, laakiin gadaalaha furan he second halfka dambe. Weliba Inter Miami waxa waa habaarayin garoonkooda, jugtale ku socoto bareja ama waa laga badanay. Hal ciyaar inay ku barsanaa garoonkooda jeclay, inta kale looga badanaya. Marka ciyaartaasaan ku bilaabayna xala la ciyaaray saqdhexe xala soo gashay. Inter Miami 3-0 ay geeyeen. Ee ninka lagu magacaabo Ian Fray iyo Talisca Sarajevo iyo Messi ayaa shabaqa gaareen. 3-0 half time lagu maray, iyadoo goolna u caawiyay Messi, kubad qurux badan shabaq u gaarsiiyay intuu xerada ganaaxa lixsado, darba aan caadiyan banaanka dhalisho angle eh. 3-0 waxaa la isdha bis waa Inter Miami waa badiyeen, laakiin second half dambe loo kala baxay. Martin Ojeda ayaa ku baashaalo saddex ley shabaqooda gaarsiiyay, mid kamid a goolkulaada ahayd dhammaadkii ciyaarta daqiiqadii 93aad ee Inter ee kooxda Orlando City guusha la imaadeen. Yarka lagu magacaabo Tyrese Spicer ayaana guusha siiyey, taasoo kaga dhigtay marka Inter Miami inay ku dhacday guuldaro xanuun badan. Natiijadan waxay ka dhigantahay Inter Miami waxayba u dhaceen kaalin saddexaad, waxayna leeyihiin 19 dhibcood, 11 kulan ciyaareen. New England Revolution ay ka sareeyaan oo 19 dhibcood loo kaalinta labaad ku jiraan, halka dabcan Nashville ay 23 dhibcood leeyihiin. Afar dhibcood hogaanka looga hayaa Messi iyo kooxdiisa. Weliba Nashville waa game in hand, taasoo ay kaga dhigantahay marka in natiijo qaraar badan ay xal la kulmeen Inter Miami. Odagana marka xale waa ku dhacday. Kooxda Orlando City oo garaacdana weliba waxay kamid yihiin kooxaha qeybaha hoose jooga, 13aad ay ku jiraan, 10 dhibcood xalay ay ku imaadeen. Messi hal cibaan oo wanaagsan keliyuu sameeyey xalay kulankiisii 100aad u ciyaaray kooxda Inter Miami. 906 gool uu sii maraa waayihiisa ciyaareed. Markii la 1000 gool siduu ku gaaray la xisaabta waa socotaa, 906 gool. Inter Miami 100 kulan u saftay ninkan waxaa ka dhalatay 86 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo 44 caawin uu sameeyey. Waa wax magic ah. Waayihiisii primeka xataa Barcelona markuu uu joogay, 100 kulan ugu horreysay Barca markuu u ciyaaray, 41 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo 15 caawin uu sameeyey. Argentine xulka Brazilne 100 kulan ugu horeyso 46 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 27 caawinna wuu sameeyey. Saa darteed marka Messi waxaa waa Inter Miami waa asoo sii duqoow odag wacdaraha u dhigaa caadi ma. 100 kulan ka warama, 86 gool iyo 44 caawin ka imaada. Waxaa waa kulamada uu saftay waxaaba ka badanba goolashu dhashay iyo goolashu caawi, laakiin xalay odag waa laga badiyey. Adios baraka lena. Marka idinkan aragtidiina ay ka dhiibteen. Markaan Yurub aan imaaneynaa, papers-ka aan soo qaadana sheekooyinka saaran, saaxiibayaal. Arsenal waxaa waaye fariinan caadiyan big statement iyo dareen kadib markii xalay 3-0 kaga barsheen Fulham. Weliba halfka hore saddex gool geeyeen ee ka badan ay geen kareen. Jaraa'idada maanta waxay leeyihiin marka horyaalkii waqooyiga London u socdaa. Shabakada Opta iyo Supercomputer Arsenal waxay siiyeen highest chance-kii ugu sarreeyay, 80%, 80% chance lasi horyaal ku qaadi karaan. Iyo afar ciyaar miya u harsan? Three, four games Arsenal u harsan. Marka waa three games Arsenal u harsan haddana qaldanay. Marka waa isku dhamaata sheeko, saaxiibayaal. Horyaalkan waxaa la City kaliya Arsenal ka celin karto. 35 kulan, 76 dhibcood, 41 goola banaanka u taala. Cityna 70 dhibcood ay leeyihiin, 33 kulan ciyaaran. City marka shan kulan haystaan, Arsenal saddex kulan. Opta waxay leeyihiin marka horyaalkan waqooyiga London laga fiirshay 22 sano kadib 80% chance ku qaadi karaan siin. Laakiin Opta iyo Supercomputer waxaa waaye ayaga xaalad u joog waay. Haddii hadda Isniinta City ay Everton kasoo badiyaan, saadaasha Arsenal ku qaadi karto horyaalka waa soo yareynaya. Haddii haddana kulanka Brentford ay City sii badiyaan, waxay ka dhigan tahay isku dhibcaal noqdo, saadaasha Arsenal horyaalka waa sii yareynaya, sababtoo Arsenal intaysan ciyaarin kulanka xigo laba kulan ee Man City ciyaari doontaa. Marka aan suganaba. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda, saxbal, markii aan firin Ingiriiska maanta ciwaanada qaybka, Ipswich Town back to Premier League, ayagana waa soo laabteen, oo ay ka dhigan tahay hal sano keliya kooxda Kieran McKenna maqnaan. Xilli ciyaareedka hore Serie B aadeen seasonka, xilli ciyaareedka kii ka hore Serie B aadeen seasonkan, seasonka hore keliya maqnaayeen ja hadda waa soo laabtay. Marka hal season keliya EPL ay ka maqnaayeen. Marka waxaan eegaynaa qodobada gossipkii sheekooyinka papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo doonteen Sam Beukema. Difaacan Holandeeska wuxuu u ciyaaraa kooxda Napoli. Waxaa taageero ninka tababaraha Liverpool hogaamiye Arne Slot, waa 28 jir. Liverpool waxay bandhigeen dalab gaaraya 28 milyan Oo euro. Napoli ayaa jawaab ka sugayaan. Sam Beukema diyaar u yahay garoonka Anfield inuu soo aado, waana center back, sida haatan shabakada Area Napoli iyo Team Talk ay soo daabacayaan. Sidoo kale qodobada papers waxaa ka muuqda Pep Guardiola oo laga sugaya go'aan inuu gaaro kooxda Man City, inuu ka tago iyo inuu sii joogayo. Wuxuu qaadan doonaa go'aanka noloshiisa. 2016 kooxdan kusoo biiray. Waxaa leeyahay marka inkastoo qandaraaskiisa 2027 uu ku egyahay, Pep xilli ciyaareedka inuu bixi doono u badantay, ama horyaal ha qaada ama dabcan ha laga qaado. Ninkan odag waxaa le City wuu macsalaameyn doonaa, sida papers-ka ay leeyihiin. Dhinaca kale, Manchester United ayaa la sheegay markaan inay baadigoob ugu jiraan Danilo oo 25 jira. Ciyaaryahankan qadka dhexuu ka dheela, waa Brazilian. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Nottingham Forest, laakiin hadda gudaha Brazil uu joogaa, kooxda Botafogo ka tirsan yahay, sida shabakada Sport Witness ay soo daabaceyso. Isla sheekooyinka United waxaa qeyb ka ah Manchester United iyo Arsenal iyo Chelsea kulli waxay haystaan fursad ay ku qaadan karaan Rafael Leao oo kooxda Milan suuqa ay soo dhigeen kuna doonayaan 50 milyan oo euro, sida The Hard Tackle ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Roma waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Holandeeska Donyell Malen oo amaah kula jooga Aston Villa iska leedahay. Wacdaraha uu dhiga awgeed heshiiskiis amaahda joogto inay ka dhigaan, waxayna ku qaadan karaan lacag gaarayso 25 milyan oo euro. 27 jirkaana Roma ugu soo biiray 12 gool shabaqa gaarsiiyey, sida shabakada Express iyo Star ee daabaceyso. Laakiin kooxaha Manchester United iyo Chelsea iyo Newcastle kullina ayaga dabagal gaaray ku hayaan Malen inay Premier League kusoo celshaan, sida Corriere dello Sport iyo Manchester Evening News ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Aston Villa iyo Newcastle isugu soo hareen loolanka lagu jiro goolayaha lagu magacaabo James Trafford oo goosha u qabto kooxda Man City oo 23 jira, iyo sidoo kale waxay isku haystaan goolayaha Isbaanishka Alex Remiro oo 31 jir oo Real Sociedad goosha u qabto, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Goncalo Ramos oo 24 jir, wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Paris Saint-Germain isaga tago, maadaama uu doonayo toddobaad kasta inuu ciyaaro. Haatanna weeraryahankan Boortaqiiska qaar kamid ah kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sheekooyinkaas ayaa papers-ka saaran, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska ee aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale Leeds United waxay rabaan ciyaaryahanka Belgiumka inay ku helaan lacag gaarayso 10 milyan lacagta poundka, waa Largie Ramazani oo 25 jira, kaasoo ay ku siiyeen kooxda Valencia ama 13 kulan uu ciyaar lix goolo shabaqa gaarsiiyey. Valencia waxay dhaheen Ramazani toos nooga gada. Leedsna waxay dalbadeen lacag gaarayso 10 milyan oo pound, sida Football Insider ee soo daabaceyso. Markaan waxaan soo qaadanaynaa maanta iyo kulamada EPL laga ciyaara Super Sunday, kulanka adaga u dhexeeya Liverpool iyo Manchester United oo garoonka Old Trafford ka bilaabanaya 5ta galabnimo. Haddaba ayna xasuusiya applicationkeena Wadaag TV, fadlan laga faa'iidaysto, qiimo jabana ku daawan kartiin ciyaaraha. Numberka commenti kuwaad aan soo dhiga pinka la socdo, dabcan la xiriir, asiga ku caawin doona oo customer care hadaa dibad iyo dal joogtay. Marka applicationkana Wadaag TV lama ogaanin. Kulamada maanta EPL la ciyaara markaan soo qaadan waqtiyada ay soo galeen: AFC Bournemouth iyo Crystal Palace, kulankan waa 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Manchester United Liverpool, kulankan wuxuu bilaabanaa 5:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Aston Villa iyo Tottenham Hotspur kulankooda waa dabcan 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta u dhexeysa Liverpool iyo Manchester United ciwaanka waxaa qaadan Alexander Isak oo dhaawac kusoo baxay, sida xalay ama maanta jaraa'idada ee daabacaan The Sun iyo Daily Mail iyo The Mirror iyo kulli. Isak dhaawaca kusoo baxay, Liverpoolna kulanka ay wajahaya Manchester United qayb kama noqon doono. Marka xiiran Slot yuu ciyaarsiinaya haddii Maxamed Saalax uu ka maqan yahay, Isaaqna uu ka dhaawacay, problem ku tahay, Ekitike hore uu kaga dhaawacnay. Aan soo qaadana shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan. United problem ma qabaan, Senne Lammens goosha qaban doona, Maguire iyo Yoro, Dalot iyo Shaw ay noqon doonaan, Casemiro iyo Kobbie Mainoo, Diallo iyo waxaa leeyahay dabcan Fernandes, Mbeumo iyo Sesko iskaashan doona. Dhinaca Liverpool, Woodman goosha qaban doona maadaama Alisson Becker weli uusan soo kabanin. Konate iyo Van Dijk, Kerkez iyo Frimpong, Mac Allister iyo Gravenberch, Szoboszlai iyo waxaa leeyahay dabcan Wirtz iyo waxay noqon doonaa Salah iyo Isak maba joogaanba, shabakadahan waa wareersan yihiin. Saa darteed marka meeshan waxay noqon doontaa Gakpo inuu ciyaari doono u badanta iyo Rio Ngumoha oo meesha ka baxayaan Salah iyo Isak oo dhaawacan. Marka Ngumoha iyo Gakpo u badanta inuu macalin kusoo bilaawdan, ama laga yaabo inuu kusoo daro dhexda Curtis Jones oo Florian Wirtz oo hore geeyana wuu ciyaari karaa. So many options u furan Arne Slot, laakiin waa weerar la'aan, sababtoo labadiisii weeraryahan Isak iyo Wirtz waa ka maqan yihiin. Isak iyo aan dhahay ninkii ahaa Ekitike, sidoo kalena Saalaxna maba jooga. Marka Liverpool xaaladaasi ku jiraan. United kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 61 dhibcood ay leeyihiin, xilli ciyaareedkan 7 guul darra ku dhacday. Liverpoolna kaalinta afraad ay fadhiyaan, 58 dhibcood ay leeyihiin, xilli ciyaareedkan 10 guul darra ku dhacday. Daruufaha Liverpool haysta awgeed, ciyaartan shabakadu iskoo dhexay ku saadaalisay in Manchester United ay ku badin doonto 2 gool iyo 1. Waana ka warqabnaa September markii labadan kooxood iska hor imaadeen, Liverpool garoonkooda laga soo badshay. Sidaa darteed haddii Manchester United ee Sameeyaan galabta oo ay garaacaan naadiga Liverpool, maadaama 2-1 ay kusoo badsheen bishii October. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysa oo ay double ka helayaan home away Manchester United Liverpool ay garaacayso tan iyo xilli ciyaareedkii, waxaa le saaxiibayaal, saan ka warqabnay 2015 2016, xilligii Louis van Gaal uu joogay ahayd, saan ka warqabno. Dhinaca kaleetana Manchester United waxaa le 19 kulan ugu dambeysay Premier League Liverpool la ciyaareen, saddex guul ayay ka heleen. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa le shanta kulan ee away ugu dambeysay ay soo aadeen Old Traffordne saddex jeer ayay ku badiyeen, hal kulan waa looga beshay, hal kulan barbardhac ay ku galeen. Halka waxaa leeyahay 18 jeer ee ka horeysay Old Trafford soo booqdeen waxaa looga badiyay 12 jeer. Marka kulamadii ugu dambeeyay Liverpool Old Trafford madal ay ku badshaan ee sida hadda xogtan ku diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa xogaha qaybkee tan iyo markii Michael Carrick Manchester United loo dhiibay, saaxiibayaal, waa kooxda dhibcaha ugu badan Premier League heshay, 29 dhibcood oo la imaaday 13 kulan oo kooxdan hogaaminaya. Sagaal kulan kamid uu guuleystay, laba kulan barbardhac u galay, laba kulan waa laga badiyey. Waxaa leeyahay dabcan muddadii uu Ruben Amorim uu joogo 20 kulan uu kooxda hogaamiyey, waxaa leeyahay dabcan sideed guul uu helay, shan guul daraa ku dhacday, toddoba barbardhac u galay. Waa xilli ciyaareedka markii la kala qeybshay, micnaha bandhigii Amorim waxaa in badan ka fiican ninkan odaga Carrick oo ka kulama yar sida muuqato. Dhinaca kale kooxda Liverpool horyaalka bilowgiisa shan kulan oo isku xigta badiyeen, kadib waa isku toosi waayeen. Hadda laakiin form fiican ay ku jiraan, saddex kulan oo isku xigta ayay guuleysteen. Markii afraad ma badin doona waa la isweydiinaa, laakiin culayska haystaa waxay tahay kooxdan Liverpool 12 kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaareen koox horyaalka dabcan ka sareyso oo Liverpool position ahaan naadigaas markay u baxayaan darajo ahaan laga sareeya kala sareynta, Liverpool hal kulan oo kaliya ka badiyeen kooxdaas, toddoba ciyaar barbardhac ay la galeen, sidoo kale afar kulanna dabcan waa laga bashay. Top 3 waa weliba saddexda kooxood ugu sareysa markay kooxdaas ku jirta Liverpool la ciyaarayaan. Inta badan Slot kooxdiisa kooxaas kama badin karaan. Marka waxyaabahaas kulankan ugu muhiimsanaa, saaxiib yaal, soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ciyaartan xitaa waxay u tahay ciyaar u qaas ee Bruno Fernandes, sababto ee 19 caawin oo Premier League sameeyey. Haddii uu hal caawin sameeyo wuxuu barbareyn doonaa Henry iyo Kevin De Bruyne oo hadda ka hor, saaxiib yaal, sameeyeen min 20 caawin EPL. Rikoorkaas marka maantuuba gaari karaa hadduu Liverpool uu gool ku caawiyo. Hadduu laba ku caawiyana rikoor cusub uu dhigi karaa. Arne Slotne xilli ciyaareedka hore Manchester United saddex gool eber kaga badshay. Haddii uu hadda soo badsho wuxuu noqon doonaa macalinka ugu horreeya taariikh ahaan Liverpool hogaaminayo labadiisa kulan ee ugu horeysa garoonka caanka kusoo badinaya dabcan Old Trafford. Weligiis macalin Liverpool ku cusub labada kulan ee ugu horeysa intuu away aado Old Trafford kusoo badiy ma jiro. Slot ma sameyn doona waa su-aasha la isweydiinayo. Intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinacaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa. Dabaaldega Barcelona socdo sida jaraa'idada isku daabacayaan. Real Madrid shaqada u taalo aan isla eegno, war kale ma jiro. Marka Flick iyo kooxdiisa haddii caawa Espanyol ee Real Madrid ka badin waa horyaalkay qaadaan. Haddii isbuuca dambe laisku tagay El Clasico ee guuldaro ka fogaadaan horyaalkay qaadaan. Waxay haystaan fursad kasta horyaal ku qaadi karaan. Marka waxa waa afarta kulan ee Barca u dhiman, laba dhibcood kaliya u baahan si horyaalka u qaadaan. Saaxiibayaal, aan soo qaadana marka sheekooyinka jaraa'idada maanta maxay leeyihiin. Sport iyo Mundo Deportivo waxaa saaran dabaaldega ay sameynayso kooxda Barcelona. Mundo oo kale waxay dhaheen horyaalkii waa xarooday dhaheen sida hadda muuqato. La Ligahan waxay dhaheen cid hadda ku qabsan karta ma jirto kooxdan. Liga ready, horyaalka waa diyaar, kooxdan waa diyaar, kadib markii xalay safar inta aadan Osasuna oo ay kaga soo basheen 2-1. Weliba Lewandowski iyo Ferran Torres ee shabaqa gaareen qeybaha dambe ee ciyaarta. Ferran Torres lama amaanayo, saasay tahay 20 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Taageerayaasha Barca kan waxay taagan wax ku dhex jira mar nin 20 gool dhashay, rag waaweyn Yurub 20 gool laga la'yahay, laakiin waxay ku haystaan fursadaha faraha badan oo cunaya anyhow. Laakiin Ferran Torres waxa waa muxumo seasonkan kaalintiisa qaybo kamid waa qaatay. Dhinaca kalena markii aan fadhino shabakada canka Sport waxay leeyihiin they are already celebrating, mar hore dabaaldega bilowday leeyihiin, sababta wax ka gala male ama Real ha soo badiyaan ama yeesan badin. Barcelona waxa waa already horyaalka waa u dhimanaa sida muuqato, 11 point clear miya ay ka badan ay ka sareeyaan, 14 dhibcood ku dhawaad meelahaas ka sareeyaan horyaalka. Marka waa isku dhamaatay, saaxiibayaal, wax hadda laga qaban karo ma jirto. Saa darteed marka Lewandowski, Ferran xala shabaqay gaareen. Hansi Flick waxaa la weydiiyey ciyaarta caawa ma daawanaysa? Wax aan daawanaya mala wala tartiibteeda waxa dhahay howlo kalaan qabsanaya, aniga kuma jiro kulanka, maxaan ka daawanaya, aniga xalaan shaqaystu dhahay. Waa badsho bis waa Real ama ha badshaan ama hala budbudaan, Espanyol ayaga u taala dhafar maxay galshuule waaba iska jiifanaya u dhahay oda Flick sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale labadan jaraa'id waxay ka hadlayaan Catalan Paperiska ee gabdhaha Barcelona oo haystaan fursad ay kusoo gaari karaan finaalaha Champions League. Camp Nou party leen xaflada ka dhici karta Camp Nou maadaama ay la ciyaarayaan FC Bayern Munchen oo ay lugta hore dabcan la soo ciyaareen saa ka warqabno tartanka UEFA Champions League semifinalkiisa dhinacaas iyo gudaha dabcan Jarmalka lagu soo ciyaaray, ciyaar kusoo ilaatay barbardhac. Caawa waxaa leeyahay marka hadday galabta waayba 5:30 PM hadday Barcelona badiyaan finaale usoo bixi karaan, waxayna finalka la ciyaari karaan gabdhaha Olympique Lyon oo soo garaaceen gabdhaha Arsenal. Gabdhaha Arsenal lugtii koowaad 2-1 ay ku badiyeen, laakiin shalay waxaa looga bajiyay 3-1, sidaas ku haray marka gabdhaha Arsenal finaalka. Hadda gabdhaha Olympique Lyon ay joogaan, Barcelona waa favorite inay soo baxaan haddii aysan musiibo kale ku dhicin. Marka gabdhaha Barcelona ee jaraa'idkan amaanayn ayagan. Dhinacaasi haddaan fiirno jaraa'idada kasoo baxaan Madrid maxaa ku xadhan maanta? Marca waa isdhiiban, waxay dhaheen Victoria Guushii Barcelona horyaalka u xaqiijisay. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin jawaabta laga rabo Real Madrid, victory oo title clinch, micnaha Real badiya ma badin waasen ha nimankii xalab xalab badiyana horyaalka qaadeen, waa isku dhamaatay. Espanyol le sanadkan 2026 oo idilma aysan badin. Marka Real Madrid ma ku adkeyn doona? Waa su-aasha la isweydiina. Marka Marca gacmay taageen kan, waxay dhaheen wax lagu doodi kara mal, Madrid ay kasoo baxaan horyaalkan waa iska wareejiyeenba, wax kale ee sheegaan male. Sidoo kale shabakada caanka AS ayagan waxay leeyihiin at the caramel point, micnaha dhinacaas Espanyol ee booqanaya kooxda Real Madrid waa inay dhibco kusoo helaan. Hadday ku badin waayeen soomo Arbeloa iyo ku xus horyaalkan waa ka dhintay, niman dhintay maba lasii riixi kara. Jaraa'idadii Markii AS dhaheen war kuwan waa dhinteen, naga dhaafay taagan yihiin, Barcelona horyaalkan waa qaad, wax la isku caawiyay ma lahane. Marka jaraa'idadii Madrid taagan sheeko waa isku dhamaatay. Marka qofkii Real taageerana waa dareemi karaa seasonkan abaar waaye, horyaal ma lahan, Copa del Rey male, Champions League male, Mbappe dhaawaciisu isaga maqan yahay, Talyaaniga Maliiska Barcelona jecelkiisu iska jila, Vinicius yaa meesha ku wareereen. Marka sida muuqato Real waxay ka joogtaa seasonkii naga dhameeya, then tababaro cusub ayaa la magacaaba, ciyaartoydana waa kala tagaan, kuwana World Cup ay aadaan, kuwana waxaa waa madax degsi xagaaga iska aadaan. Meeshan yaa naga dhameeya ka joogtaaba seasonka. Marka niman saas eh Barca Norway ay kula tartami karaan ma jirta. Marka waana xaqiiqada jirta, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Marka sheekooyinkaasa gudaha dabcan ka jiraan Spain oo aan soo qaadanayna. Bal markaan aan soo qaadano kulamada kala duwan ee Liga Spain laga ciyaarayo maanta iyo waqtiyada ay soo galayaan, saaxiibayaal. Haddii aan soo qaadano kulamada horyaalka Spain, waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Celta Vigo iyo Elche, kulankooda waa 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Getafe iyo Rayo Vallecano kulankooda waa 5:15 galabnimo ee xilli galabnimo xilliga Geeska Afrika. Real Betis iyo Real Oviedo waa 7:30 fiidnimo. Espanyol iyo Real Madrid kulankan wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo ama 10 PM ee xilliga Geeska Afrika. Shaxda macquulka Real kusoo geli karto waxaa lagu wadaa Lunin inuu goosha qabto, Rudiger iyo Huijsen iyo Arnold iyo Carrasco noqon doona, Valverde iyo Tchouameni iyo Diaz iyo Bellingham, Garcia iyo Vinicius. Kooxda Espanyol oo xaaladda ku xun tahayna ayagana waxaa goosh u qabanaya Dmitrovic, halka Romero iyo Cabrera iyo Calero iyo Hilali iskaashan doonaan. Exposito iyo Zarate, Milla iyo Terrats iyo Dolan waxay noqon doonaan Garcia. Madrid labaad ay ku jiraan, 74 dhibcood ay leeyihiin. Espanyol kaalinta 11aad ay fadhiyaan, 39 dhibcood ay leeyihiin. Espanyol weliba 14 guuldaro ku dhacday sanadkan idil juga ku socoto, halka Real Madridna shan guuldaro kaliya xilli ciyaareedkan ay ku dhacday. Kulankan waxaa lagu saadaalinaya Madrid oo away ah inay ku badin doonaan, saaxiibayaal, dabcan 2-0. Dhinaca kale tani waxaa leeyahay dabcan kooxda Espanyol 16 kulan ay haatan ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Taariikhda waa kooxda ugu xumeed La Liga Spain second half dambe ama season kale barkiisa la arko meel sare joogto oo meesha ugu hooseysa imaado. Real Madridna waxa waaye waxaa qasab ku ah inay guuleystaan si ay at least u diidaan in toddobaadkan ay dabaal degto kooxda Barcelona. Labadan kooxood markay iska hor imaadeen bishii Septemberna, kooxda Real Madrid ayaa 2-0 ku badiyeen, una badi hadda inay badin doonaan, sababto Espanyol wax gooni hayaa male, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaasa gudaha Spain maanta ka jiraan waa aan soo qaadanaynay. Dhinacaas Talyaanigan aadaynaa. Shalay waa naga maqnaya 1da bisha May, dabaaldegii Jimcadii waxaasay ku jiraan. Maanta papers waa soo baxeen, laakiin ciwaanka waxaa naga qaatay ninka lagu magacaabo Alex Zanardi. Waa dabcan nin wuxuu ahaa wuxuu wadi jiray Formula 1 wadi jiray, luguhu ka go'ay. Kadib haddana wuxuu gudagalay tartanka ciyaaraha naafada Para Olombikada ee wheelchairka lagu socdo, guulo badan uu gaaray. Ugu dambeyntii marka Zanardi waa geeriyooday. Waxay leeyihiin marka waa haliye dhibaatooyin badan kasoo gudbay, laba jeer shil halis badan gale. Marka asoo 59 jir uu geeriyo. Talyaaniga marka qof caan ah oo sportsman hadduu ka geeriyoodo, jaraa'idka ayaga asiga la siinaya. Marka maanta Alex Zanardi meel kasta ku qoran. Haddii aan firino shabakadaha marka waxaa waa Talyaaniga, Gazzetta ka bilaabo, Corriere dello Sport, Tutto Sportivo, kulli they are same, waa isku mid. Markii aan soo qaadano Gazzetta dello Sport kale, waxay dhaheen super hero, kan waa geesi ay dhaheen, waqti wacan soo qaatay. Farewell to the man impossible feats. Waxaan leenahay macsalaama ninkii dabcan waxyaabo badan oo aan la samayn karin sameeyey, sababtoo ninkan waxaa waa Formula 1 kasoo bilaabo sagaashamaadkii, tartanka Formula markuu guulo ka gaaray oo mooto wadista eh. 2001dii shil baabuur halis uu galay, labada lugood ka go'ay. Ma uusan quusanin, ciyaaraha naafada Olombikada intuu galay ayuu bilada dahaba qaatay. Haddana saasay tahay, sanadii 2000, 6 sano ka hor, ayuu shil baabuur kaloo halis uu galay oo keentay in dabcan sariir uu ku arooro, koomo uu galo, muddo uu dhibaataysnaa. Ugu dambeyntii waa jiita. Marka Alex Zanardi sidaas uu leeyahay. Marka nin isdhiiba ma ahan, laakiin hadda waxaa qof walba waqti uu leeyahay, biniaadanka waqtigiisa meeshaas ku ekaa. Marka kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Allegri oo Champions League Milan hadduu usoo saaro 100 milyan oo euro la siin doono si uu suuqgal u sameeyo. Sidoo kale tana Spalletti yarka Kenan Yildiz wuxuu leeyahay wadada saxda ku socda siduu ku noqon lahay world class player. Inter Milan ma sugan karaa maanta gudaha garoonka inay galaan si uu guuleysta? Guul ma aha kaliya, xitaa bareej horyaalka qaadan kadib markay xalay Napoli iyo Como ismari waayeen, ciyaar lagu kala tegay 0-0.
Corriere dello Sport aan soo qaadano. Sidoo kale ayagana waxay leeyihin "Farewell giant" dheheen. Alex leaves. Alex waxay dhaheen bis waa macsalaamo, sababtoo Zanardi waxa wacdaraha u dhigay waxaas waa la iskala soo tegay. Bologna ku dhashay, waa dhintay dhaheen asagoo 59 jir ee Formula 1 hadhihin, Paralympic gold, wax walbuu soo qaaday, laakiin ninkan waxaa waaye macsalaama saaxiibayaal, sidaasay leeyihiin. Tuttosport ayagana waa lamid. Sidoo kaleetana ninkaasi siiyeen coverka Alex Zanardi, 1966 dhashay ilaa 2026 noolaay. Sheekooyinkiisa soo qaateen, intaan ka sheegnay kusoo celiyeen. Kadib waxay leeyihiin Scudetto day, maanta waa maalinta Inter horyaalka ay qaadi lahayn. They need a draw kaliya, barbardhacay u baahan yihiin si horyaalka u qaadaan. Titlekanne San Siro la geyn doonaa sida muuqato. Marka horyaalkan waa isku dhamaatay leeyihiin sida dabcan lasoo daabacay. Vlahovic ayaa qodob ka soo qaateen. Juventus yarkan sii joogaa, 2 sano contract u qaadan doonaa, waa la qanciyay. Marka Juventus waxaa le marka hal weeraryahan kale kusoo darsanaysaa, Vlahovic kaliya kuma filna saaxiibayaal. Sheekooyinkaasa Italian papers ka saaran. Bal markaan soo qaadana kulamada kala duwan ee gudaha Talyaaniga maanta laga ciyaarayo. Kulanka ugu soo horeey waa Bologna iyo Cagliari oo 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Sassuolo iyo AC Milan waa 4ta galabnimo. Juventus iyo Hellas Verona kulankooda waa 7da fiidnimo. Inter Milan iyo Parma kulankooda wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaabanaa. Marka kulamadaas ka jiraan Italian Serie A. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca Sacuudi Pro League, ninkii odagaa CR7 caawa kooxdiisa waxay la ciyaaray Alqaadisiya, kulan bilaaban doona 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, ayadoo xal Alhilaal ay 3 gool 0 ku badiyeen, xitaa Benzema uu shabaqa gaaray. Farqiga hadda labada kooxood u dhexeeya waa shan dhibcood, min isku dhibcee isku kulamo ciyaareen, min 30 kulmo ciyaareen. Laakiin haddii ay hadda maanta ciyaaraan kulan kale dheeraada, Alhilaal dheeraan doona. Kulankaas Alhilaal waqtiga ciyaari doona waa gooni, laakiin CR7 shaqadiisu sii wadan doona saaxiibayaal. Kulamada jira marka Sacuudi Pro League, kulankana ugu adag Alqaadisiya Al Nasri oo bilaaban doona 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Ahli Al Khuduudna waqtigaas oo kale iska hor imaanayaan 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Al Shabaab iyo Al Tacaawunna kulankooda uu bilaaban doono 7da fiidnimo. Horyaalkan marka waa galbaday odaga, xitaa gool dhalintuu u socdaa. Queens 28 gool leh, Ivan Toney 27 gool, CR7 25 gool uu leeyahay, saddex gool kaliya u jiraa marka si uu Golden Boot u qaato. Still marka waxa uu ku guuleysan karaa kooxdiisana 30 kulan ciyaar 79 dhibcood ay leeyihiin. Al Hilal 30 kulan ciyaaraan 74 dhibcood ay leeyihiin sida diiwaan gashan, oo shan dhibcood ay ka sareen. Haddii maanta guuleystaanna sideed dhibcood ay ka sare mari doonaan. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.